الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. نعم. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: فصل. ويخرج من الفرج ثلاثة دماء: دم الحيض والنفاس والاستحاضة. نعم. Inta wuxuu kaga hadlayaa dhiigga haweenka la soo gudboonaado ama ku dhacay, haddii uu yahay kii caadada oo wareegtada bisha ahaa iyo kii umulidda iyo mid kale oo cudur ah oo dhiig furan la yidhaahdo, saddexdaas xukunkooda ayuu fasalkan kaga hadli. Wuxuu yidhi: wayakhruju, waxaa ka soo baxi, min alfarji, xubinta taranka haweenka, halaathatu dimaa'in, saddex dhiigood, saddex dhiigood oo kala marxalada ah ama kala waqtiyo ah. Ka ugu horeeya waxaa weeye damu lxaydi, waa dhiigga caadada oo addowra ashahriya carabiga lagu yidhaahdo, wareegtada bileed. Sida badan haweenka intay dhaqanka ku jiraan, qaangaarkooda iyo dhaqanka baxa inta u dhexayso, xilligaas ayuu ku dhacaa. Weliba xaalad caafimadeed ayuu kuga dhacaa. Saa ka warrami doonee. Wax thaani, waxa labaad ama dhiigga labaad oo soo baxay, annifaasu, waa dhiigga umulitaanka, markay umulayso dhiigga soo baxo yimaado. Wathaalithu, dhiigga saddexaad, alistixaadatu, dhiig furan weeye ama iska socdo. Istixaadada waa dhiig furan iska socdo, maryaha qaar sababo oo bani aadamka ay sameeyaan oo ku yimaadaa. Gaar ahaan beryahan waxaa jira daawooyin ay haweenka adeegsadaan oo niman dhakhaatiir iskuul sheega ay kula taliyaan oo dhalmada loo kala fogeeyaa la yidhaahdo, dhibaato badan keensada. Marka kaas waxaa la yidhaahdaa istixaada, xukun gaar ahuu leeyahay, isaa ka warrami doona xukunadooda. Falxaydu awalan duduubnaan u sheegay guud markuu u sheegay, haddana gaar ahaan uu kala qadqaadi doonaa waxay u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi dhiigga xaydka la yidhaahdo huwa addamu, waa dhiig alkhaariju ka soo baxo, min farji almar'ati, haweenka ka soo baxa way xubintooda tarameed ama xubinta dhalmada, calaa sabiili asixati, iyaga oo fiyow caafimaad leh ayuu ka soo baxaa, min gayri sababi alwilaada, isagoo aynan jirin sabab umulitaan ama dhalmo. Wa lownuhu, midibkiisuna, aswadu weeye, waa madow yahay, dhiigga kale wuu ka madow yahay. Ragaan garanayn mahin, ayaga way garanayaan. Muxtadimun, oo haddana buraayo oo kuleyl badan, ladaacun, haddana gubayo, hurinayo. Saddexdaas arrimooduu kaga duwan yahay dhiigyada kale. Midabka waa kaga duwan yahayoo waa guruf madow ah, nacam, waana kulul yahay oo waa muxtadim buu yidhi, waa burayo, kuleyl wey. Ladaacuna waa hurin oo waa belbelinaya marka horuu soo baxayo. Tilmaantani waxaa weye si looga garto isaga iyo dhiig furanka marar badan isku darmaa. Marka astaamaha lagu yaqaano oo xukunka soo socda uu ku qaadanayo Waa in astaamahaas laga helaa. Astaamaha hadduunan lahayn, waxaa laga yaabaa inuu cudur kale yahay, xanuun yahay, uunan ahayn caado. Wannifaasu, dhiigga umushuna, wa huwa addamu alkhaariju caqiba alwilaada, waa dhiigga ka soo baxo oo ka yimaado markii haweenka ay umulaan, umulitaanka gadaashii ka yimaado, mudduu soconayo, xukunay leeyahay, waan arki doonaa. Waalistixaadatu, dhiigga istixaadada loo yaqaano, dhiig furanku, wa huwa addamu alkhaariju, waa dhiigga isna sidaas oo kale kaga yimaado fii gayri ayaami alxaydi waannifaas. Kaasi wuxuu yimaadaa wakti ka duwan waktigii caadada iyo kii dhalmada, waa mid waliba mar waliba iska socda weeye. Saddexdaas dhiigood ayaa ka yimaadaa xubinta dhalmada oo haweenka. Saddexda xugunadoodii iyo wakhtiyahoodii intaadana kaga warrami. Wuxuu yidhi: wa aqalu alxaydi yowmun wa leyla, wa akharuhu 15 yowma, wagaalibuhu sittun aw sabcun. Wuxuu leeyahay: wa aqalu lxaydi, dhiigga caadada inta ugu yaro haweeneyga ay qabi karto ooba intaas uga dhammaanayo ka daahiroobayso, waa yowmun wa leyla, 24 saacadood wey muddada ugu yar oo ay qabi karto oo xukun xayl ay ku dhex jirto oo inaan salaad tukanayn oo inaan soomi karin iyo axkaamtoo soo socoto kale, waa ugu yaraan waa maalin iyo habeen, 24 saacadood. Haweenku isku mid ma ahin, kuwii uga yar intaasay qabi karaan. Wa akharuhu, uga badidiisuna oo ay haweeneyda qabi karto oo inaan salaad ka ansaxaynin oo soon ka ansaxaynin oo xukunkaa saaran yahay, sida uga badan waa 15 yowma, waa 15 casho uga badi. Wa ghaalibuhu, laakiin sida khaalibka ah oo haweenka u badan yihiin waa sittun aw sabcun, waa 6 casho ama 7 casho, waa khaalib. Marka khaalibka wuuna ka yaraan karaa sida uu soo yiri 24 saacadood, wuuna ka badan karaa siduu uu soo yiri 15, laakiin khaalibku waxa weeye 6 casho ama 7 casho. Haweenka sida ayay u badan yihiin. Nacam. Wa aqalu nifaas, xayl waqtigiis intaasuu uga baxay, uga yaraan intaasuu ahaan karaa, uga badnina intaasuu ahaan karaa. Khaalibka sida uga badnida loo badan yahayna waa intaa 6 casho ama 7 casho. Wa aqalu nifaasi, umul dhiigga umuleed way dhacaanka umusha haweenka kaga yimaado, way marxalo weeye oo isbedelahayo makaankii ilmagaleenku isbedelayo, ilay 9 bilood iyo ka badan ayuu mashquul ahaa oo caburisnaa. Wixii mashquulinaya markii ay soo baxaan isbedelitaankiisii waqti buu qaadani. Marka intuu soo xaaqmayo oo ka soo nadiifoobayo uu iska bedelayo, waxa weeye wuxuu leeyahay dhiiggaas ama dheecaanka isku soo daree waxa uga yar waa laxda, hal daqiiqo ama hal ilbiriqsi, oo hal mar keliya inay wax ka yimaadaan oo inaan dibba wax uga imaadana dhici karays. Markay umushay haweenayd hal mar keliya inay wax ka yimaadaan oo markaa kadib dibba in dhacan uga imaanaa dhici karaysa. Xukunkiisuu leeyahay haddii markaas keliya ku ekaado, intay da muddo yaro sugto ee wixii inay hubaysato, inay umalaan ku jiraa tiraado iska fadhida kale ma ahayna, waa inay cibaadaysato, laakiin waa inay hubsato inay wixii intaa keliya ahaayeen. Wa akharuhu, badidiisuna, ilaa haweenku way kala duwan yihiine, inta umusha ay socon kartona Inta uga badan waa 60 yowma, waa 60 cashe, 2 bilooda kaamila. 60-kaa cashe hadduunan ka go'in oo uu dheexaankii socdo, umulaa lagu tirinaya, salaad looma haysto, soonka ma ansaxayo, looma haysto inta muddadaa laga gaarayo hadduusan dheecaan ka go'in. Haddii muddadaa la gaaro oo uunan go'in dheecaankaasi, wixii cudur ay noqdeenee xukunkii waa ka baxaysaa. Isagoo socdo ayay wixii aragtana dhaqi, marka kalena waa cibaadaysanay, waa laga baxayaa. Madaahibta qaara ilaa 75 casho gaarsinaya, laakiin haalibka waa sida 60-na. Xataa waxaa weeye in yaraa gaartaa laga yaabaa, in yaroo naadir ah yaa arkay ah. Culammadu waxay u qoraysa waxaa weeye wixii naadirka haddii la arko in xukunkooda la garto, wax la yaqaanay oo aan lagu wareerin ay noqdaan. Marka ilaa 60 cashe haddii dhacaanka uunan ka go'in, haweeneyga xukunkii umulay ay qaadani, intaasay salaadna tukan mayso, soona soomi mayso, ilaa muddadaas waa iska sugi. Hadduu ka yar ku go'aana waa ka cibaadaysan, waa ka baxi. Wa ghaalibuhu, sida akhariyada ay tahay haweenka badankooda, majoritigoodana waa 40 yowma, waa 40 casho. 40-ka qaar baa gaara, qaarna maba gaaraan, qaarna waaba la dhaafaa. Marka mid waliba sidii ay arrinteeda ku dhammaato ayaa la rabaa inay kula socoto, oo haddii wixii ay muddadii la sheegay ka horna ay dhammaadaanna ay ka baxdo ay cibaadaysato, haddii muddadii ka dheeraadaanna ay sugto ilaa muddadan sharciga u xadiday. Idan hal tuuritaan ama hal ilbiriqsa ugu yar inta umusha ay ku jiri karto haweeneyda oo dhiigga ka imaanaya ama dheecaanku, 30 cashana ama 60 cashana way uga badan tahay. Haalibkana sida haweenku u badan yihiin waa 40 casho. Marka laazim ah inay 40-kooda gaaraan. Wa aqalu الطuhri bayna alxaydatayni 15 yowma walaa xadda liakharihi. Nacam, wuxuu leeyahay muddada labada caado u dhexayn karto haweeneyda markii ay caado qabto waa xaa'id, markii kalena waa taahir. Haddayna umul ku jirin oo ynan caado ku jirin waa taahir. Marka taahirnimadaas muddada uga yar oo labada dhiig ama labada caado u dhexayn kartaay waa 15 casho. Wax 15 casho ka yar hadduu dhiig kale ku dhaco oo caado u ekaado, caado ma aha. Laba unay ma tahay, caadadii hore aan dhammaan oo wax ku guntameen oo hadda soo baxeen, ama ma aheen waa xanuun kale. 15 casho muddo ka yar kuma dhaci karo, dhiig kale kuma dhaci karo oo caadi ah. Walaa xadda, xuduud ma laha, liakharihi, daahirnimadan labada dhiig u dhexaysaa xuduud lagu xadayn karo oo xuduuddaasuu ku eg yahay laleeyahay ma laha. Waayo waxaa laga yaabaa haweenka qaar inaynba ku dhacinba dhiig ba inaan arag weligoodba. Idan waxaa un la xadidi karaa daahirnimada u dhexayso labada dhiigood, amaa inta u dhexayso way labada dhiig keliya la xadidi karaa, waa sax oo daahirnima. Amaa intii labada dhiig u dhexayn karto oo mudda oo ay kala maqnaan karaan xad ma laha, inuusan ku dhicin waa suuragal. Intaas uga bax. Wa aqalu zamanin taxiidu fiihi almar'atu 9 siniin. Wuxuu leeyahay muddada uga yar oo haweeney ay ku xeeli karto oo dhiig ugu dhici karo waa da'da uga yar, da'da uga yar oo haweeney ay ku dhiig ay ku caado gelin karto oo dhiig caado ugu dhici karo waa 9 casho. Macnaheedu waxaa weeye da'da uga yaroo haweeney ku qaangaari karto waa 9 casho. Halkan qaangaarka unbuu la yimaadaa. Waxa uga yar oo haweeney ay ku qaangaari karto waa 9 casho. Waxaad ogaataa qaangaarku nooca dadka uu yahay, qoorta sida loo yaqaano, qoorta ay qofka yahayna waa saameyn ay ku leedahay, cunada uu cunayana saameyn bay ku leedahay.
Cimilada uu ku nool yahayna saameyn ay ku leedahay. Haddaad u fiirsatid dadka dhulka kulul joogaaye, haweenka dhulka kulul joogaaye waa kan qaangaarid dhow yihiin kuwa dhulka qabow jooga haddaad u fiirsatid. Idan qaangaaritaanku waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan la yaabno idhaahdo, war wadaadku muxuu sheegaya, sagaalay gabarh ku qaangaartay waa maxay? Waxaad ogaataa sharcigan horta waa kaa da'weyn yahay, waa kaa waaye aragsan yahay. Cumrigaada hadduu bato waa 100, haddii kale waa ka yar yahay. Sharciganna 15 qarni ayuu jiraa. Intaasuu bani aadan lasoo mucaamilayay oo bani aadan ku soo dhex jiray oo dabcigiisa marba dhan u darsahiyey. Marka yayna yaab kuga noqon. Xataa tusaale haddaan usoo qaadanno Caaisha ummi almu'miniin oo xaaska rasuulka ahayd, 9 sana ay ku qaangaartay. Idan da'da uga yaroo haweeney, marka macnaheedu waxaa weeye gabar da'daa gaartay haddii dhiig ka yimaado yaan la argagaxin oo lala yaabin, yaan la argagaxin oo lala yaabinoo ha la fiiriyo dhiigga noociisa, tilmaamihii caadada muu leeyahay, madowgii, kuleelkii, wixii muu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ilaa in cunug yar waxaan haddii waxay taqaanima haddii aragto inay ka naxdo. Marka dadka yaqaano hooyooyinka waxay marka fiirinayaan inuu leeyahay tilmaamihii caadada. Hadduunan lahayn inuu xanuun yahay laga yaabaa, waa laga warsugayaa, laakiin 9 sana lagula yaabi maayo. Nacam. Wa aqalu lxamli, wa aqalu lxamli, waqtiga yara. Nacam, uur inta uga yaro haweeney sidi karto, inta uga yaro uur haweeney ee inta sido ilmahaasi abtirkooda aabbahood ku haleelayaan waa 6 ashhur, 6 bilood. 6 bilood sida loo guursaday, 6 bilood kabacdi hadday dhasho la yaab ma laha, waa meelgaar. Wa akharuhu, badankiisa waa intii haweeneyda ilmo uurka ku sidi kartahay waa 4 siniin. Annaga haweeneydii 4 sano kabacdi dhasho maxaan leenahay? Beelo iyo baasay la timid. Maxaa yidhi ilmahani waa iska dhegi karaanoo muddo ka bacdi hadba jirkan siduu isu bedelo Ilaahay waa noolayn karaya. Marka 4 sana wixii ka yar lagula yaabi maayo. Wa ghaalibuhu, sida khaalibka oo aan wada aragnay oo aqligeennaba intaas keliya uu garanayana waa 9 ashhur, 9 bilood weeye. Sida badan sagaalay wadaan. 6 haddayse ay noqoto, lixdaasi sideedaba intaan axkaan ahoo la sheegay midaan uga dambayso oo uurka uga yar 6 bilood way la yidhi maahane, inta kaleba wax istiqsaa la yidhaahday ku keeneen culammada. Dabagal, dabagal iyo haween, haweeney warayso, haween warayso, haween warayso, dabagal way waxa lagu keenay waa tajriba maahane. Aayada iyo axaadiid sidaa sheegayo caadada intaasa ugu badan, intaana ugu yar, intaana qaaliba dhahay ma jiraan. Marka culammada waxay xukunkan ka soo saarteen dabagal dheer oo ay sameeyeen, raacitaan badan, baaritaan badan oo muddo dheer ay sameynayeen ayay uga soo baxday arrintan. Laakiin uurka ugu yar oo ilmo aabbahood ku hareeri karaan waa 6 bilood. Waxaa laga qaatay laba aayadood oo Qur'aanka ku jirto markii laisu geeyey. Ilay Rabbi meel wuxuu ku sheegay ilmaha nuujintooda kaamil inay tahay xawlayni kaamilayni, xawlayni kaamilayni. Soo 24 bilood ma ahan. Xawl waa hal wareegto sanadkii, 12 bilood, 12 bilood oo kale waa 24 bilood. Meesha meel kalen Rabbi wuxuu ku sheegay wa xamluhu, sididiisa ilmaha uurka lagu sido, iyo wa fisaaluhu, gurintiisu oo naaska laga guriyay ama nuujinta laga guriyay waa meeqa? 30 shahra, 30 shahra, 30 bilood ay isku yihiin sididiisa iyo gurintiisa. Marka 30kan bilood waxaad ka goysaa 24kii nuugmadiisa ahayd, maxaa kuu soo haraya? 6 bilood. Sida ayay culimmadu ugala soo baxeen istinbaadkaas labadaas aayadood markii ay isu geeyeen. 6daa bilood marka cunug mar hadduu ku dhasho Waa caadi, ma ahayn marka in lagu sheegi karo inay meelo kale laga soo dabaashay. Marka uurka intaasaa uga yar, inta uga badanna waa 4 sano oo laga yaabo inuu intaas uurku ay ku sido. Marka inta qaalibkaana adinkaba garanaya. Marka intaasoo waktigii nooga dhammaaday, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.